Kuwaani waxaa weeye, walaalayaal, waqtiyada ugu fadliga badan ee aada akhrin kartaan Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka Kariimka inaad akhrisid waqti walba, maalin ha ahaado waqtigaas ama hameyn, waa bannaan tahay. Salaad kasta gadaasheed inaad akhrisid way bannaan tahay. Hase yeeshee waxaa jira waqtiyaal aad iyo aada u fiican oo Rabbigeen jecel yahay tabaaraka wa tacaala in Qur-aanka Kariimka la akhriyo ama qofka muuminka ah oo akhrinta Qur-aanka sameeyo. Waqtiyadaasi waxaa ka mid ah habeenka saacadaha ugu dambeeya. Allahu mustacaan. Ilaahay dhammaanteen waqtigaas fadliga badan hana waafajiyo inaynu khayr u istaagno. Saacadaha ugu dambeeya habeenkii, salaada subax markay soo dhowaato ilaa salaada subax, waqtiga inaad Qur-aanka akhrisid waa waqti aada iyo aada Ilaahay u jecel yahay in Qur-aankiisa la akhriyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ina Allaha yumhilu xataa idaa dahaba thuluthu lleyli alwal nazala ila asamaa'i addunyaa." Ilaahay waa u kaadiyaa ilaa hameenka badankiisii uu tago oo aakhirka lasoo gaaro, kadib uu samaa'u dunyaa usoo degaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Hal min mustakfirin?" Mid dembi dhaafi weydiisanaya ma jiraa? "Hal min taa'ibin?" Qof toobad doonaya ma jiraa? "Hal min saa'ilin?" Qof wax i weydiisanaya ma jiraa? "Hal min daacin?" Qof wax u baahan ma jiraa? Xataa yanfajira alfajru, ilaa salaada subax ay soo dhalato ayuu sidaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Bal ka waran waqtigaas haddaad kalaamkii Rabbigeen aada akhrinaysid, ka war. Waqtigaasi waa waqti aada u fiican. Waqtiga labaadna waxa weeye waqtiga salaad subax. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aqimi asalaa liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Waqtiga salaad subaxa markii la gaaro akhri Qur-aanka, waayo waqtigan waxaa soo degaysaa naxariista Ilaahay ee kala duwan ee ballaaran. Waqtiga saddexaadee waxa weeye salaad subax kadib. Markaad salaada subax tukatid inaad Qur-aan akhrisid waa waqti aada u fadli badan oo aada Ilaahay u jecel yahay in Qur-aankiisa la akhriyo. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu Nebi Moxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alwali huma lam yajiduu ilaa an yastahimuu calayh." Dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka hore khayrka iyo fadliga ku jira, way u tartami lahaayeen. Si kale xataa hadday ku waayaan, way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, ummaddu hadday og tahay iyo dadku hadday garanayaan, maa fi tahjiir, ka lahaada hore waxaa ku sugan ama waqtiga ugu horreeya salaada duhuroo la aado, lastabaquu ileyh, way ku tartami lahaayeen. Walow yaclamuuna, ummaddu hadday og tahay, maa fi lcatamati waasubxi, salaada subax iyo salaada cishaha ajarkii laga helayo jamaaco lagu tukado hadday og yihiin dadku, la aatowhuma walow xabwan, way usoo dayaaci lahaayeen, xitaa qofka curyaanka waa soo gurguuran lahaa. Waqtiyadaas waa waqtiyo fadli badan. Salaad subaxa kadib akhri Qur-aanka, waa waqti fiican, qalbigaadu degan yahay, barakada Rabbi kugu soo degayso, naxariistiisa aada helaysid, qalbigaadu nadiif noqonayo. Waqtiyada kale ee maalintiina waa maasha Allah in ayagana aada akhrisid Qur-aanka Kariimka. Cumar oo amiirkii mu'miniinta ahaa wuxuu yidhi: "Qur-aanka kan waxaa loo soo dejiyey si loogu dhaqmo oo noloshaada u dabaqo." Marka walaalayaal, waqtiyadaas aadka u muhiimsan aynu la fiirsanno akhrinta Qur-aanka. Waa waqtiyo aada u fadli badan oo Rabbi jecel yahay kalaamkiisa inuu qofku la xiriiro ou akhriyo. Yacni qofka muuminka waqtiyo waxaa jira aysa fiicnayn in la akhriyo Qur-aanka. Qofka uma habboona ama uma fiicna qofka muslimka inuu Qur-aanka akhriyo waqtiyadan. Waqtiyada weeye waqtiga uu janaabada qabo, waayo Qur-aanka waa mid daahira, waa kalaamkii Alleheen khaaliqa ahaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan iyo kalaamkan Rabbigeen ixtiraam buu naga mudan yahay, qadar buu naga mudan yahay. Marka adoo janaabo qaba iyo wixii la midkaa, iska ilaaliya inaad akhrisid, isa soo daahiri marka hore. Sida kale haweeneyda muuminadda iyaduna waqtiga ay umusha tahay ama xaydka uu hayo inay waqtiga Qur-aanka akhriso looma baahno oomana fiicna, waayo daahir ma ahan. Halkaana waxaa ku baxaya shardi ka mida shuruudda akhrinta Qur-aanka. Waqtiyada aan la ogolayn in Qur-aanka la akhriyo waxaa ka mid ah waqtiga qofku uu rukuucsan yahay. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Markaad rukuucsan tihiin, Rabbi ku weyneeye," yacni subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih.
Laakiin Qur-aan lama ogola rukuucda in lagu akhriyo. Sidoo kalena waxaa la mida sujuudda, ilaa aayado duca tilmaamaya mooyaane iyo adkaar, kuwaasi waa laga soo reebaa. Su-aal baa walaalaha qaar isweydiin karaa: waqtiga ugu fiican ee Qur-aanka aan khatimi karo waa waqti nooceeya? Dadkii hore ee wanaagsanaa nin walba waqti gooniya ayuu khatimi jiray, laakiin markaad Qur-aanka khatimaysid la fiirso waqtiyada loo yaqaan labada cir guduud, yacni subaxii iyo maqribkii. Khatimka Qur-aanka ama bilha kugu qaato ama 40 beri ama 20 beri ama 10 beri, hadba qofku intuu awoodo iyo dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Markaad Qur-aanka khatimaysid ee aada Suuratunaas soo gaartid, intaad Faatixa ka soo bilowday, Albaqra soo martay, dhammaan suuradihii soo akhrisay, aad imaatay min aljinnati waannaas, aada khatimtay Qur-aanka. Salafkii qaara waxaa laga wariyaa inay dhaheen wakhtigaasi naxariis gooniya soo degta, waxayna jeclaan jireen qaarkood ehelkooda iyo qoyska intay iskugu yeeraan inay markaa ducaystaan. Taasna waad samayn kartaa. Allah idin barakeeya dhammaantiin. Ahlu Qur-aan, Qur-aanka ku dhaqma, si fiicanna u fahma, Ilaahay ha naga wada dhigo. Jasaakum Allahu khayra.